Shacabka ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir waxa ay marti u noqdeen ciyaal weero dhibaato xooggan ku haya dadka shacabka ah, kuwaasi oo dilaya qofkii ay qabtaan, sidoo kalena ka dhacaya wixii agab ah ay wataan, iyadoo laamaha ammaankana aysan arrintaasi waxba ka qaban. Cabsida dadka shacabka ayaa siyaaday kadib markii waxba laga qaban waayey cabashadooda, dantuna ay biday in ay ku nagaadaan guryahooda, wakhti horena ay xaroodaan si aysan dhibaato ugala kulmin dhallinyaradan kooxkooxda u socda, iyadoo marba marka ka dambaysa ay ku sii fidayaan degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana jira xaafado aan qaarkood dadku aadin masaajidada, cabsi ay ka qabaan dhallinyaradan u socda raxanraxanta, islamarkaana wata mindiyo iyo faasas ay dadka ku dhibaataynayaan. Muuqaallo iyo sawirro argagaxleh oo lagu baahiyey baraha bulshada maalmihii lasoo dhaafay ayaa muujinaysa heerka ay gaarsiisan tahay dhibaatada ay geysanayaan dhallinyaradan, kuwaasoo ay ka mid tahay qofka ay qabtaan in ay marsiinayaan ciqaab adag. Sidoo kale waxa ay geysanayaan jirdil, dhac iyo kufsi, iyo sidoo kale in ay burburiyaan guryaha dadkana ay ugu galaan, taasi oo muujinaysa in laamaha ammaanka iyo maamulada degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwa ay dhibaatada xooggan ku hayaan ee Kaaraan, Dharkeenley, Hiliwaa iyo Wadajir, oo ah kuwa ugu daran ay ku sugan yihiin, ay indhaha ka daawanayaan dhibka ay shacabka ku hayaan dhallinyaradan. Hay-adihii ammaanka qaabilsanaa ayaana dhammaantood ku wada mashquulay doorashada dalka ee buuqa badan uu hareeyey. Shacabka Muqdishona waa kuwa la daaladhacaya amni darro xooggan oo aan laga faalloon karin, waxaana jira in dad badan oo shacab ah loo dilay, qaarna loo dhaawacay teleefoonadooda dartooda, iyo kuwo kale oo ay dhaawacyo u geysteen ciyaal weero, islamarkaana u jiifa qaar ka mida cusbitaallada magaalada Muqdisho. Xaafado ka tirsan degmada Dharkeenley ayay sidoo kale habeen hore ay weerar ku soo qaadeen ciyaal weeradani, iyagoo mindi ku dilay wiil dhallinyaro ah oo ay gacanta ku dhigeen. Dadka deegaanka ayaana sheegay in arrintaasi aan waxba laga qaban, iyadoona sidoo kale xalay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ay ka geysteen weeraro ay ku dhaawaceen dad shacab ah. Dhibaatada la soo diristay dadka shacabka ee ku nool xaafadaha magaalada Muqdisho ayaa waxay aad uga walaacsan yihiin ciyaal weeradan oo dhowrkii habeene lasoo dhaafay aad ugu sii fidayay degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo geysanaya dilal iyo in ay gaadiidka dadka kala degaan, islamarkaana ay dhibaato u geystaan. Sidoo kalena waxa ay burburinayaan guryaha iyo dukaamada yaryarka ah ee ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasoo dadka shacabka xilligan ay quus ka taagan yihiin in ay ku ganacsadaan. Qaar ka mid a shacabka ku nool degmada Wadajir oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ayaga ay is-abaabulayaan kadib markii ciidamada ammaanka iyo maamulka degmada uu waxba ka qaban waayey ciyaal weeradan, waxayna tilmaameen in habeenkii oo dhan ay soo jeedaan si ay isaga difaacaan dhallinyaradan kooxkooxda u socda.
Oo ciyaal weerar la baxay abaabulanna ayaa dhibaato ku haaya dadkaasi. Dembi qof bilow aadanaha sameeyo oo ay dhaafeen ma jiro, hadday dhac tahay, hadday kufsi tahay, hadday hanti dadeeda oo la jajabsho tahay, haddii dukaan la dhaco ay tahay. Qof bilow aadanaha dembi lagu xukumi lahaa oo qofkaasi uu qof bilow aadanaha uu geysan lahaa oo sharci booliis iyo mid maxkamadeed intuba ay ku xukumi lahaayeen oy dadkaasi dhaafeen ma jiro. Mar haddii kufsi jiro, waxa waaye dadkaasi annagu ma dhihi karno waa ciyaal weerar, waxaan dhihi karnaa waa ururo abaabulan. Ilaa iyo haddana wax wanaagsan oo ama maamul ah ama cid hadda si fiican wax uga qabatay oo aan intaas qayla dhaaminayno maana arkin. Waxaaba moodaa saldhigga iyo dadka hadda deegaankan inayba ka awood bateen ooyba waxba ka qaban la'yihiin.
Waxay qaataan moobeelada, waxay dhacaan bajaajyada, waxay dilaan haddii Ilaahay dadka, haddii Ilaahay miristaa.
Dhinac walbay ka yimaadaan. Muxuu ahay, waa ka yimaadaan Dharkayney, waa ka yimaadaan kuwa magacyay la baxeen. Kuwaanaan hadda noogu daran oo noogu dambeeyey oon habeen kasta aan la dagaalnaa. Hal habeennama moogo horta. Kuwaan magacooda waxaa la yidhaha Olol, Ololay la baxeen. Kuwa Holac la yidhaahna waa jiraan.
Meeshaasaan u wareegaynaa, waxna waa ugu aali wayne, waa soo buraacan sidii biyo goostay. Naftaana qabatay, waxaan ku dacweyne waynay, danaa nagu haysa meeshaan. Ilaahay inuu naga qabto moogiye, si kaleeto male oo xaal hoon hadda aan sheegno ma hayno.
Waxaan door bidna inaan ulahaas aan qaadanno, ulahaas inaan qaadanno. Hadda waad arkaysaan, mid iyo ulaanu haysanaa. Ulaha sidaan u haysanaa, waagu noogu baryaa. Waagu markuu noogu baryo kabacdiyaan jiif tagnaa.
Duhuradii yaan soo kacnaa, haddana galabkay nagu soo bilaabaan. Intii tabartaana waa iska celinaa. Hadda muxuu ahaay, dhulkuna waa xaafadduna waa baaxad weyn tahay, marka tabaraan u waaynay.
Guddoomiyaha degmada Dharkeenley oo la hadlay KNN, Guhaad Sheekh Xasan, ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen rag hogaaminayay ciyaal weerada, isaga oo waalidiinta dhallinyaradani dhalay u diray digniin ku aadan in aysan ka daba imaanin marka ay xidhaan, iyaga oo dalbanaya in dib loo sii daayo si aan loo horgeynin sharciga.
9-kii bishaan maraa shaqaaqa ka dhacday oo ciyaal kasoo duuleen degmadooda jir, ciyaal degan degmada Dharkenley isku dhaceen, taasoo keentay in ay dadku dhintaan. Hogaamiyaal dhowr ah oo ka mid ahaa ciyaalka weerada ee Dharkenley, oo annaga aan u aragnay inaysan ciyaal weere ahayn, ay argagixisan yihiin, mar haddii ay naftii biniaadanka si fudud u goynayaan ama midi ay ku dhifanayaan ama xataa kuwo hubaysan oo qoryo wato ay soo raacayaan, oo meelaha qaar rag hubaysan oo qoryo wato ay la socdaan. Waxaan u aqoonsanaa argagixiso. Hay-adaha amniga oo nabad sugidda iyo booliiska iyo maamulka iyo degmada si wada jira waxay u bilaabeen inay ciyaalkaas soo qabtaan. Qaar badan oo kamid ah degmada Farxad ay uga maqan yihiin, magacyadoodii, nambaradoodii hay-adaha amnigan ku wareejinay. Waxaa arkaysaa imaamadii masaajidka iyo masaajidadii dad ku dukanaya oo markay ku arkaan ku dhahayaan ciyaal weeraa jirto, oo haddii lasoo qabtana ka daba imaanayaan oo ku dhahayo cunugeyga taraawiix oo ku jiray amba jaamacada oo waxbarasho ku jiray oo jaamacada markaas ka imaaday. Waxaan leenahay marka waalidka mas-uuliyadda kooda ayagaas kale. Cunugaaga haddii dhib ku dhaco, dhibkaas adigoo kusoo gaaraya. Maamul ahaan annaga waxaa naga go-an inaan cirib tirno oo cid walba oo falkaas lagu qabto sharciga wuxuu ka helo uu leeyahay.
Hore waxaa u jirtay in qaar ka mid a shacabka ay sheegeen in lacaga laga qaado, taasoo lagu sheegay inay tahay cashuur iyo in looga celinayo ciyaal weerada, balse aan waxba loogu qaban. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo ka hadlay dhibaatooyinkii muddooyinkii lasoo dhaafay ka taagnaa qaar ka mid a xaafadaha magaalada Muqdisho ayaa shaaciyey inay jiraan degmooyin ka tirsan caasimadda oo qoysaska ku nool ay dhallinyaradan uga dacwoodeen Al-Shabaab.
Magaalada Muqdisho hadda ma ka war haysaan xaafado in ciyaal weero looga qaxo? Iska dhaaf Shabaab iyo iska dhaaf ciidan dowladoo iyo moobeelada furta iyo waxaas, ciyaal weero bis in laga celilayo. Infilaad amniya la yidhahdaa, farakabax amnigu maraa. Marka iska dhaaf marka Shabaab iyo issueskooda, warkooda ka bax. Waxaa la ii sheegay xaafadda Dharkenley in la dalbay oo hadda Shabaab lala xiriiro, la yidhi ciyaalkan si hanalka yeelo. Habeen dhexdaas saddex qofood inay dileen waa maqashay. Guryaha inay gabdhaha ku kufsadaan oo guryihii laga qaxay oo si la yeelo la aqoolay. Small issue waay, u fiirso macnaheeda. Marka inteen tegaynaa waay.
Shacabka ku dhiban dhibaatooyinka ay geysanayaan ciyaal weeradan koox kooxda u socda ayaana isweydiinayaa, haddii booliiska Soomaaliya uu xallin waayey ciyaal weerar la yaqaan goobaha ay ku sugan yihiin, sidee bay uga hortegi karaan khatarta Al-Shabaab?
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.